Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Hadduu Allaha awooda leh inoo qadaro, qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la yeeshay guddiga xeroosaadka Golaha Shacabka. Wasiirka Cadaaladda Soomaaliya oo kormeeray xarumaha maxkamadaha iyo garsoorka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo taliyaha booliiska oo kormeeray xarunta xisbiga degmada Warta Nabadda. Akhbaraadka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid ah cudurka Ebola oo mar kale ka dilaacay wadanka Congo. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu magacaabay wasiiro cusub oo uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Daahir Maxamuud Geele. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa SNTV ka akhriyay wareegtada kasoo baxday wasiirka koowaad ee dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Agost 2018-ka, waxaan idiin soo gudbinaynaa wareegto ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo u qoran sida tan: Magaca sharciga, ujeeddo magacaabid wasiiro. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarfaha A iyo B ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha A, B iyo C ee dastuurka kumeel gaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay Mudane Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Mudane Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha, Mudane Cabdullaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, wasiiru dowlaha madaxtooyada, Mudane Shawaqar Ibraahim Cabdalla, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha. Qodobka labaad, wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilkooda. Qodobka saddexaad, magacaabidani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ee dekreetadan waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Sidaas daraaddeed magacaabistaasi waa ay dhaqan gashay laga bilaabo saacaddan. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, halka uu kaga qayb galayo shirka nabadeynta Koonfurta Suudaan. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa magaalada Khartuum kusoo dhaweeyay madax ka tirsan dowladda Suudaan, waxuuna ka qayb galayaa munaasabadda saxiixa heshiiska nabadeed ee Koonfurta Suudaan. Shir nabadeedka oo ay garwadeen ka yihiin wadamada urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa waxaa lagu wadaa in laga soo saaro qodobo muhiima oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan halkaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre intii uu joogo magaalada Khartuum ee dalka Suudaan waxaa la filayaa inuu la kulmo madax ka tirsan dalka Suudaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi iyo ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaala dalka Suudaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay guddiga xeroosaadka Golaha Shacabka, kaa oo looga hadlayay wax ka beddelka qodobo ka mid ah dastuurka. Waryaheena Ibraahim Godley Saaq ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa kulan la qaatay guddiga xeroosaadka ee Golaha Shacabka, waxaana kulanka looga hadlay wax kabeddelka xeroosaadka golahu uu ku shaqeeyo.
Guddiga ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka uga warbixiyey una soo bandhigay arrimaha la xiriira wax kabeddelka xeeroosaadka Golaha Shacabka, iyagoo si gaara uga hadlay qodobada u baahan in wax kabedel lagu sameeyo. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in maadaama xeeroosaadka uu golahu ku shaqeeyo muhiimna uu u yahay howlaha golaha, guddoonka iyo guddiguba ay xooga saari doonaan sidii wax kabeddelkiisa looga wada shaqayn lahaa. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray xarumaha maxkamadaha iyo garsoorka Puntland. Sidoo kale waxa uu booqday xabsiga Garowe. Warbixintan waxaa Garowe inooga soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa maanta kormeere kala duwan ku tegay xarumaha maxkamadaha iyo garsoorka Puntland, halkaasi oo ay ka socdeen shaqa maalmeedkii caadiga ahaa ee maxkamadaha, iyadoona wasiir Xasan uu wax ka dhigaystay kiisas kala duwan oo ka socday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, isagoona ammaanay habka shaqada garsoorka Puntland. Kormeerka maxkamadaha kadib, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta Puntland iyo saraakiisha taliska asluubta Puntland, waxay si gaara xabsiga weyn ee Garowe ugula kulmeen maxaabiista u xiran arrimaha burcadbadeednimada, kuwaasi oo qabay cabasho dhanka cadaaladda ah, iyadoona wasiirku uu gaarsiiyey go'aankii ku aadanaa maxaabiistani ee ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Garowe.
Lahaa loo dhiso taasna insha Allah waan ku dadaalaynaa wixii dowladda federaalka karaankeeda. Ayagana waxaan ka codsanay inay ku caawiyaan dowlad goboleedada cilmiga iyo aqoonta ay 20kii sano oo xalay sanad guuridooda aheed ay faa'iideen inay ugu faa'iideeyaan dowlad goboleedada kale. Waxaan kale soo booqanay maanta taliska usluubta oo ku yaalo Garowe, I think kii ugu weynaa inuu yahay Soomaaliya markii laga reebo midkan hadda Muqdisho laga dhisaayo. Waxaana ku xiran dad badan oo dambiyo fara badan oo kala duwan lagu soo xiray, laakiin qeybta maanta aan u imaanay aada u danaynayn waxay ahayd qeybtii dadkii lagu soo eedeeyey burcadbadeednimada. Waxaan ogsoonahay dad badan oo sanadihii hore lagu eedeeyey burcadbadeednimo, wadamo badan lagu xiray, ay ku mid yihiin wadamadaas wadanka India, Iran, Seychelles. Dadkaas waa lasoo celiyey oo hadda badi dalkay joogaan, laakiin waxaad ogsoontihiin kuwii India in maaragtay kulli hadda la fasaxay oo hadda dembiyadooda maaragtay ay dhammaadeen oo hadda ay dalkii joogaan oo si nabad leh ay xorriyadooda ay u haystaan. Waxaa marka ku jira halkan dad oo arrimaha burcadbadeedad lagu xiray oo sanadii badan lagu xukumay oo mar horena aan u imaaday, aan aada ugu mashquulsanaa in maaragtay arrintooda wax laga qabto. Waxaa Ilaahay lagu maadiyaa kulankii ka dhacay halkan oo labada gole wasiire iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, golihii wasiirada, in arrintaas maaragtay aniga iyo wasaaradda cadaaladda federaalka iyo wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka aan ajende ahaan meeshii looga sheekaystay oo looga hadlay. Waxaan laisku afkartay arrintan in wax laga qabto.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay kormeer ku tageen xarunta xisbiga degmada Warta Nabadda, halka oo ciidamo horey uu ahaa nabad sugidda lagula mideynayay booliiska. Wariyeena dowladda hoose Nuur Saciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa si rasmi ah maanta ciidamada hubeysan ee nabad sugidda qaranka uga mid noqdeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu soo bandhigay ciidamadaasi xarunta xisbiga ee degmada Warta Nabadda, iyadoo uu goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyarada loo diyaariyey nabadgelyada caasimadda ee ka mid noqonaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa goobta waxa ay kusoo bandhigeen suugaan ka hadlaysa sida ay askarta naftooda ugu huraan nabadda iyo badbaadinta shacabka.
Askari daafac ku jiro dalka iyo dadkiisa u daldalay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ugu horeyn ka hadlay ka mid noqoshaha ay ciidanka nabad sugidda ka mid noqdeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Qofka ciidanka booliiska soo gala wuxuu ka dhex arkaa ciidanka booliiska mustaqbalkiisa, meeluu ku kobci karo, ku baraari karo, horumar ku samayn karo. Tan ugu weyn taas waa qofkii aanay u muuqan inuu ciidanka booliiska horumar ku dhex samayn karo oo ku tallaabsan karo oo wax ku baran karo oo reer ku dhaqan kara oo meel ka gaari kara, qofkaan niyaddiisa ku jirin haddaba ha iska dhaaf, waa khasaaro waay. Migu raacsantihiin qofka meesha uu tago inuu maqaam ka keeno? Aad baad umahadsantihiin. Waxaynu sugaynana ciidanka booliiska waxaa loo idmaday waa taqaanaan, waa sugidda amniga waay. Ciidanka booliiska waxaa loo idmaday khidmadda uu sameeyo iyo serviceka uu sameeyo waa amniga sugiddiisa, badbaadinta naf iyo maal inaynu badbaadino, naf iyo maal inaynu badbaadino, waajibkoodina saaran waay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu la dardaarmay ciidamada amniga ee goobta ku sugnaa.
Boliiska waa shacabka, marka shacabkii dadkii u nixi lahaa, u istaagi lahaa, u gurman lahaa oo la rabo in ummadda idinku seexato waa idinka. Marka runtii dardaaran kama dhamidiin, horeyna waa u haysateen, annaga un waa idinku celcelinaynaa. Shacabka, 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 wax kale maaha. Ummadii waxay ku horumarto waa shacabkii iyo heedaha amniga wada socda. Runtiina waxaan si gaar uga mahad celinaha taliya Bashiir oo runtii booliiska inta uu joogay horumar ku sameeyey, dib u habeen ku sameeyey, maantana taariikh kale qormayso oo ah inaad dhammaantiin idinkoo ciidamadii hore NISA ah haddana aad noqotaan boliis, waa sharaf kaloo iyadana soo korortay. Waxaan rabnaa sharafkaas iyo inaad ilaalisaan, inaad bulshadaas u naxdaan, u dhowaataan.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen degmada Yaaqshiid, halka ay kusoo qabteen maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab iyo hubkooda, kuwa ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay 5 bambada gacanta, 2 bistoolad iyo dukumiinti ay qoreen kooxda Al-Shabaab iyo lix ruux oo mid haween tahay, iyadoo lagu soo bandhigay saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxaana kiiskooda lagu wareejiyey ciidamada CID da oo halkaasi loogu samayn doono baaritaano dheeraad ah. Kooxda soo qabtay ayaa qirtay inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Maxamed Xasan Geedow ayaa sheegay in door weyn ay ka qaateen bulshada degmada howlgalka nabadiidka lagu soo qabtay.
Dhagarqabihii ku soo tuurana ay shacabka degmadu ay qabteen, Ilaahay nagu guulaysiiyey, kabacdina ay la wareegeen ciidamada booliiska ee degmada Yaaqshiid iyo maamulka degmada. Aan shaqaynay, dhagarqabihiina la soo qabtay, la keenay, laguna raadiyey wixii kale mataqaanaa muxuu ahaa dadaa ay la shaqaynayey. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey maanta howlgalkii la sameeyey ay booliiska sameeyeen degmada Yaaqshiid iyo maamulka degmada dhammaantoodba ay ku guuleysteen inay ku soo qabtaan hubkan aad u jeeda ee hortaada yaallo, 2 bistooladood iyo 5 bambo, mikrofoonka dadka lagu wacyigelinayey, laptopkaas, dukumentiyo lagu soo xukumay meesha la yidhahdo Jilib lagu soo xukumay. Mudane guddoomiye, maanta saldhigga Yaaqshiid aan aad iyo aad ugu mataqaanaa muxuu ahaa ugu mahadcelinayaa taliyaha qaybta iyo taliyaha booliiska iyo dhammaan maamulka degmada oo hawshaas wada qabtay.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa sheegay in loo baahan yahay dadka kireeya guryaha iyo kuwa ganacsatada inay waajib ku tahay hubinta dadka ay guryaha ka kireynayaan, taasoo qayb ka ah sugidda amniga.
Shacabka waxaan ka codsanaynaa dadka degmada degan ama waaxda degan ama laanta degan, qof walba guriga uu degan yahay inuu ogaado dadka deriska la ah iyo dadka guryaha kireynaya. Waxaan xataa soo qabanay dadkii soo ka kireeyay guryihii aan hubkaan ka soo saarnay. Marka cid walba mas-uuliyadda waa geli doontaa, ma noqon doonto qofka la qabta keliya, ma noqon doontee 10 qof oo dambe ay yeelan doontaa, qofka guriga ka kireeyey, kii guriga lahaa, kii deriska la ahaa, dukaankii waxuu ka iibsanayay. Marka waxaan ka codsanaynaa cid walba inay mas-uuliyad iska saarto.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wadada isku xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo ayaa dadka ku safraya waxa ay la kulmaan tacadiyo dhac ah oo uga yimaada isbaarooyin halkaa yaala. Waryaheena Baydhabo kasoo warrama Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan soo diray.
Tacdiyada loo geysto dadka ku safra wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo in muddo aba waxay ahayd mid taagan, balse dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ee ay korortay dhibaatooyinka dhinaca kufsiga iyo dilalka loo geysto musaafirka wadada isticmaala. Kiisaska ugu badan waxay ka dhacayaan inta u dhexaysa deegaanada Calamada iyo Yaag Baraweyne, halkaasi oo ay ka abuurmeen maleeshiyaad magafiyaal ah oo si naxariis daran dadka ula dhaqma. Baaritaan uu sameeyey Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu ogaaday in bishii Ramadaan oo keliya halkaasi ay ka dhaceen in ka badan 30 kiis oo isugu jira dhac, kufsi iyo dil. Idriis Cabdidhakhtar waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo laga soo doortay Koonfur Galbeed. Waxaa muddo sanada dabagal ku hayay tacdiyada waddadaasi ka dhaca.
Xilligii roobka hadda uu jiray daraa lasoo dhaafaya, xilligii hadda ahaa in maalin walba shan qof lagu dilaayay, tiro ku dhowaada sanad gudihiis la dilay ilaa 1000 iyo wax la jiro ayaana noo sheegay. Markaan waxa waa celcelisaan maalintii waxaa la dilaya shan qof, markaan bishii waxay noqon kartaa waxaa waay 142 qof, sanadkii 1717 qof inay ku dhimataa meesha noocad. Waxa waaye dad badana lagu laayay. Waxaa ugu darnaa, ugu daran darawalin badan oo meesha lagu dilay ayagoo lacagta bixiyey.
Saddex haween ayaa ku maqan ilaa iyo hadda waddadaasi oo aan la ogeyn halka jaan iyo cirib ay dhigeen, kadib markii gaari ay saarnaayeen lagala degay. Sidoo kale laba haween ayaa u dhintay kufsi loo geystay. Ehelada haweenkaasi oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintaasi, balse Hawo Sokor Cali, guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, ayaa ii sheegtay inay diiwaan geliyeen kiisas badan oo looga geystay haween Soomaaliyeed oo waddadaasi ku safray. Dadka dhintay iyo dhibanayaasha la kulmay tacadigana weli aysan helin wax garsoor iyo cadaalada.
Waa wali jirana gabdho badan oo la kufsadahay, ilaa iyo hata wali jirtay saddex wali jirtay kufsaday oo degmada Baydhabo sheelay meelo isbitaalka ee degmada Baydhabo ka dhimatay. Marka wali codsadaane dhammaan dowlada oo meeladaas heer maamul goboleed iyo heer federaal wali ku codsadaane in jidkuunkan ee dadka ka dhibaateeyahay dhibaatadan yahay in loo dhaafa doonaan haweenka Soomaaliyeed.
Maxamed Ibraahim Cabdi waxa uu ka mid ahaa darawallada uga caansan magaalada Baydhabo, islamarkaasina ka shaqayn jiray waddadan. Dabayaaqadii bishii Julaay sanadkan ayaa lagu dilay deegaanka Shiney. Waa ka walaalkiisa Xasan Ibraahim Cabdi oo dowladda Soomaaliyeed ka codsanaya inuu walaalkiisa cadaalad helo.
Ninkaas walaalkayga waynan dilay, walinan dilay ilaha talan og male. Nanka isku noolda iyaalgii awlaadiis hoorada isku hay, unana may kumid hayno dadkii saas oo kale garaabgaay. Ilaa hata lankaas walaalkayga lan walmogool male, gaar ahaan dowladda Soomaaliya inay ku codsadaane inta ninku garabnaysiga jidkan hamariga dhow ku shaqeeyo inta nin furo.
Isbaarooyinka yaalla wadada Baydhabo iyo Muqdisho xiriirisa waxaa halis joogta ay ku yihiin nolosha dadka halkaasi ku safra, iyadoo ay sii dheer tahay dhibaatooyinka dhaqaale iyo midda bulsho ee gaadiidleyda iyo shacabka halkaasi ka soo gaara. Maxamed Daahir Gurmad waa guddoomiyaha iskaashatooyinka gaadiidleyda gobolka Baay.
Ognaa gabartamay 3 sano jar laa kufsidi dhiishoo qubadaw jeyni saldhig isbitaalka jeyni isbitaalka ka dhimatay lan war ku qobadi mana boqolaal baabuur oo dhiishoo qubadaw dhaawacayda wadadaan iyo ogigaa tadilaseeda ku qoro mageefowna biibii ka deegani mageefi la suubi dadka oo la jirdilaw la liif garaacaw jidkan gadheer Soomaali oo haatanan ka irmaansan oo la ka shaqaysadaw kangu haddii ada langmeelku kugu badanta meela kugu badiyi diintan noo reebason.
Dowladda Koonfur Galbeed muddo dheer waxay qorsheynaysay sidii loo furi lahaa wadooyinka maleeshiyaadka Al-Shabaab u xiran iyo kuwa maleeshiyaadka hubaysan dadka ku dhaca oo ay ka mid tahay wadadan xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar waxa uu sheegayaa inay tahay wakhtigii tallaabo la qaadi lahaa.
Markaan dhibaatooyin oo fool xuma oo aan weliga Soomaali nin Soomaali uusan ku kicin ayaa waddadan lagu hayaa. Markaan waxaan rabnaa dowladdana sida ugu dhaqsiya badan, waxaa naloo sheegay inay hadda marlow jidka waddooyinka dhan ay furayso, laakiin dowladdii arrintii waxa waaye waa gadaal ay u dhacday. Waxaa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan shacabkii maalin maalinta kasii dambeysay, saaka ugu dambeysay guddi gaadiida loo yimid waddada sidii uu leeyahay.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.
Weli warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka sida akhbaraadka caalamka. Cudurka Ebola ayaa mar kale waxa uu ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dalka Congo ayaa sheegtay in fayraska cudurka Ebola uu mar kale ka dilaacay dalkaasi uuna dilay ilaa 30 qof. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa walwal ka muujisay in la xakameeyo cudurkaasi oo ka dilaacay bariga Congo oo ah deegaan ay degan yihiin dad qaxooti ah lehna bulsho aada u badan, taa oo fursad siin karta in cudurkani uu sii baaho. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay sheegtay inuu dhammaaday Fayruska cudurkaasi oo ka jira qeybo ka mid ah waqooyiga dalkaasi, kaa oo mar kale dalka gelin karta heegan la xiriira la dagaalanka cudurka Ebola. Khiyaartiina daawataay, waxaa halkaasi ku eeg warkii TV-ga qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Intaan ku kulmi doono tabin warkan oo kale ah, sida ayuu nolo kulantay.